Ilhaan Omar oo halkan idinla joogtabaa kule dadkii Soomaali isku sheega. Who the fuck is she? Waxaa lagaa doonayaa inaad dabadda u tuurtaan. Waa inaan la arko cidda aad tihiin.
Waa xaaska Muuse Biixi, iyada keliya fikraddaas ma aaminsanayn. Waa kana ninkii dhiigyacabka ahaa ee ina Kaahin oo isaguna wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hargeysa ah sidaan u hadlayo.
Ilhaan Cumar ay ka baxdaa Koongareska. Hadday ka bixi weydo, waa in laga saaraa. Marka laga saaro, waa in sharciyadda Maraykan laga qaadaa, waa in la mustaafuriyo.
Gabadhanna iyadana xisbi bay haysataa sida la ii sheegay. Ilhaan reerka ay tahay ama qabiilka ay tahay darteed ayay ku jaaifaynee oo ku caynee inay beesha Daarood ka dhalatay darteed ayay saan ugu caynee. Ma ahan fikrad iyo aragti kale inay gabadhaasi uga soo jeedo, balse waxay neceb tahay qabiilka ay gabadha ka soo jeedo. Ila dhegeysta.
Oo Ilhaan ay og tahay oo xasuusan tahay oo ay garanaysaa oo aanay ilowsanayn inay Madaxweyne Muuse Biixi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed yihiin dadkii suuro geliyey inay buradii xumayd ee Soomaali ku taallay ka jaraan, oo ah dadka ay israhaan ka soo jeedo. Waxay Ilhaan xasuusan tahay oona ilowsanayn xeryihii qaxoontiga iyo doonyihii tahriibka inay weli saaran tahay. Ilhaan waxay xasuusan tahay ooy og tahay dhangadii kululayd ee ay se ula dhacayeen dharka kaga saareen buradii Soomaali ku taallay ee iyada iyo adeeradeedba ka mid ka ahaayeen.
Waxaan rabaa inaan dul istaago qodobo aad uga baahan tahay doorashadii Ilhaan Cumar iyo cidda u codaysay iyo Soomaalidu bulshooyinkii u codeeyay gabadhaasi ee soo saartay inta ay ka yihiin. Baan halkan rabaa inaan idinkugu faaqido oo aan markaas idinla wadaago iyo fariin aan halkan ka diri doono oo aan la wadaagi doono bulshada Soomaalida. Dhammaantiin muuqaalkan iga sii like gareeya, sii share gareeya. Waa mahadsantiin. YouTube-keena kusoo bira. Aad baad mahadsantiin saaxiibayaal meel kastoo joogta. Waa qodobka koowaad. Horta jaantuskan ila eega. Jaantuskan waa dadkii codka siiyey Ilhaan Cumar. Bulshada halkaas idan kaga muuqato waa bulshada caddaanka ah wey. Weliba qolyahan Jarmaniga ah ama Jarmalka ah ayaa u badan dadka u codeeyay. Jaantuskan si fiican u eega. Aad iyo aad. Jaantuskaasi wuxuu muujinayaa gobolkan degmada Minnesota in Soomaalida la dhaho way u badan tahay. Saasoo ay tahayna waxay ka yihiin dad aad u yar bay ka yihiin bulshooyinka codkooda dhiibtay. Bulshooyinka codkooda dhiibtay bay Soomaalida waxay ka yihiin minority. Waxa meesha ka codaynayo ee Ilhaan Cumar codka siiyo waaba caddaankii, dadkii dimuqraadiga, xisbiga dimuqraadiga taageersanaa ee caddaanka ahaa, iyo dadkii Black Americanka ahaa ama blackii caadiga Afrikaanka ahaa iyo muslimiintii. Soomaalida codaysay kuwaasi ku jiraan. Kuwaasi waxay ka siiyihiin minority ka siiyihiin. Qabiil anigu ma u kala qaadayaba, qabiil kastoo Soomaaliyeed ha u codayo, qowmiyadda Soomaalidaan ka hadlay. Bal qiyaas marka su-aasha aan wato waxay tahay, haddii meeshaas Jarmaniga dadka white-ka ay caddaanka ah ama Mexicaanka ah ee la dhaho inay ugu badan yihiin Minnesota ay Soomaalidu ku jiri lahayd ka war, booskaas hadday Soomaalidu ku jiri lahayd ka war, qabiilkay rabaan ha sheegtaan, ama Daarood ha noqdaan, ama Hawiye ha noqdaan, ama Dir ha noqdaan, ama Madhibaan ha noqdaan, waxba igama gelin. Anigu Sawii Daarood maba kala aqaanin. Saa waxa 34 sano wejigaas u yeelay Soomaaliya waxa ay ii tirayaanna ma lahan. Hadday majority u ahaan lahaayeen ka warran degmadan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilhaan Cumar inaysan markii afraad ku guuleysteen doorasho. Waa xaqiiqada wey. Xataa reerka ay ka soo jeedo baa diidi lahaa. Bahashan waa basal moogta. Walaalkaaga Soomaaliyeed markaad nacdid oo qabiil ku nacdid, waa basal moogta. Hoos usii soconay, way sii soconay. Daaroodka xataa ay ka dhalatay oo hayabahaan uga soo jeedo baan u codeeyeen, iyagoo ku xumaynayo reerka ay kasii tahay Daaroodka. Ilaan waynu isnaqaanaa, waxba inooma kala qarsoon, Soomaali baynu nahay. Marka diinteennii ma aragtay nimankaa Jarmalka ama white-ka ayagoo ku haya Minnesota annagaa lama aragtay Minnesota anaa unukaale ayagoo lama aragtay ma dhahayaan. Da walba isku aykuyo ma ahayn reer Yurub iyo Afrikaan iyo weliba Soomaalida isku aykuyo ma ahayn. Waa ummad diintoodii ay noqotay qabiil wey.
Ummad mataqaanaa sax iyo qaladba ku difaacayo qabiilka wey. Haddaad sax iyo qaladba ku difaacda qabiilka, indhaxumadaas ayna haysanayso, adduunkana horumar maanaan gaarna. Markay haweenaydan Ilhaan Cumar waxa ay ku dhibaataynayaan Soomaalidu waa haybta ay tahay, ma ahan inay wax kale ku diidan yihiin. Waa reerka ay ka dhalatay le bas baa lagu haystaa, wax kale laguma haysto. See qof ka soo jeeda reerkaasi sumcad ama halkaas u gaari karaa wey wax lagu haysto. Xataa nimankan hadda hadlayo waad arkaysaan say u hadlayaan. Anu maanaa afkooda ka yarsiiyey, qaxooti baad tahay, mataqaanaa xamaraad cayr ka sugtaa, manaa ka yarsiiyey afkooda. Iyagaa hadlay oo dhahay, waxayna uga soo horjeedaan reerka ay gabadhaani tahay, waana waxa indhahaas inoo yeelay wey. Aad iyo aad waxnayse kama bedeli karaan. Waxaan Soomaalidu waxay leeyihiin ummad muslimaa nahay, maxaan dhibaatada uga bixi laanahay? De waa cadaalad darrada, waa xaasidnimada, waa cuqdada, waa qabyaaladda. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, dowladaha adduunka maantay horumaray ee mataqaanaayay dhibaatada ka baxay waa dowlado kirishtaan ah wey, gaalo ah. Ilaahay wuxuu yidhi qoom ma bedelo ilaa iyaga isbedelayaan ma ahne. Way isbedeleen. Marka qoomkaas waxay bedeleen in ay cadaaladda ku salaysan tahay in qof kasta fikirkiisa loo daayo, in qofna aan haybta uu yahay lagu cunsuriyeyn. Saasay horumar ku gaareen. Barack Obama madaxweyne ka noqday Maraykanka, nin madow ah, Kenyaan ah. Ilhaan Cumar waa taasa. Haye, ha iska jiraan kooxo iska cunsuriyiina, laakiinse hadda codka shacabka ma hor istaagi karaan. Hadday qabiil ahaan lahaayeen waxaas ka waran, wax ma ka noqon lahayn meesha? Maya. Soomaalidana waxay u qarxayso oo u qallibmayso oo u dhibaataynayso waa wax fudud wey. Cadaalad daraa meesha taalla, xaasidnimaa taalla. Ninkii shalay qarxinaya bay wasiir ka dhigayaan. 3 beri ka hor nin ka soo goosta argagixisada baa u agaasimihii wasaaradda diinta waqaafta la dhigay, isagoo ninkii kasii sarreeyana ahaa amiirka hore Al-Shabaab ahaa Roobo. Dadkaas marka ma dhibaata ka tegaysa? Waa maya, kama tegayso. Waxaa usii dheer qurunkii iyo qabyaaladii baa usii dheer. Haye, waa caddahay waxayna haysta, way ognahay, ma rabnase inaynu bedelno. Haddeer maalin oo tuulo dhalinyaro ah baa waxay sameeyeen kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Qabiil baaba lagu diiday, qabiil baaba looga soo horjeestay. Daarood baa tiinaa layidhi. Xilligii Farmaajo joogay maxaad u bilaabi weyday? Dadkaasi ma meelay u socdaan? Marka meelna uma soconno, waa xaqiiqada wey. Qolyahan iyaga iska cantara, iska candhaqlaynayo ama iska qaylinayo, iyagu waxaa hadalkooda kasoo qaad male, waxna kama bedeli karaan. Aniga isirka Soomaaliyeed oo dhan, qowmiyadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan aaminsanahay in markaasi dhibane ay u yihiin qabiilka, in dad la nasakhay ee isnasakhay ay yihiin baan aaminsanahay. Qabiil u kala qaadi mayo, reer kastaba ha ahaada. Dad dhintay oo mataqaanay laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah ee ay aaminay ka been sheegay. Maalintii qof baa inta qof dilay, nin kale oo la leeyahay ninkii ninka dilay aan ahayn oo reerka ninkaas isku reer yihiin loo dilay. Dadkaas caqligooda waa see? Dadkaas caqligooda waa see? Nin baa nin dilay, ninkii ninka dilay nin ay isku qabiil yihiin baa qabiilkaasaa tahay baa loo dilay, buu u dhintay. Dadkaasi ma nolol bay rabaan marka adduunka inay ku noolaadaan? Ma rabaan inay ku noolaadaan, inay dhibaatadaas ku jiraanay rabaan. Aad iyo aad. War hadalka badin mayo. Cuqdadiinna iyo caradiinna la dhintaan leenahay qolyahan. Waxay gabadhaasi ku haystaan walaashood. Waa hooyo karti leh wey Ilhaan, waa hooyo Soomaaliyeed oo karti leh. Waxay wax la qaybsanaysaa madaxdii caalamka ee fagaarayaasha wax lagu jeexjeexa joogay ee qadiyaddii islaamka bay difaaceen, isaguna reer xunuu eegaa. War hadday ku tiri Xabashi biyaha iyaga ma qaadanayaan, adiguna qoys yar aad tahay oo aad rabtay inaa Xabashi baa lagaa celcelina, ma Xabashi bay kaa celcelinaysaa Ilhaan Cumar? Ma inaad kililka lixaada Itoobiya noqotidaa lagaa celcelinaa maanta oo Soomaali kuu celcelinaysaa? Ma in lagu addoonsadaa lagaa celcelinaa maanta? Waxaas Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama. Gabar aan Soomaali u shaqaynayn oo dowlad shishe oo Amerikaan ah oo mataqaana ayay adduun wax la qaybsanayso baa u damqanayso, isagoo meeshiisii joogaa wuxuu rabaa inuu Xabashi la hoos galo ummadda. Aad iyo aad.
Dad baktiyey oo dhintay oo uray baynu nahay. Anuu bahasha qabiilka ma kala qaadee, waa basal wey. Aad iyo aad Ilhaan u jawamaysa cadowgeeda. Cadowga Soomaalida waxaa ka badan kuwa kale ee jirkeeda iyo ethnikiskeeda ama midabkeeda ku diidan, qadiyadda islaamka ee difaacaysa ku diidan baa ka daran. Guul baan leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo rajo ka qaba dalkan. Haddii aadan afka ku dhufan karin in ereygan qabiilka ah ama qabyaaladda ah aynu meesha ka saarno, walaalo waxba ha isdaalin. Meesha la inaga haysta waa halkaasi. 4.5 bal Ilaah baa idinku dheershay, ka warran 4.5, ka warran 4.5. Qof walaalkeen ah oo Soomaaliyeed oo 9 bilood ka dhashay baa 0.5 ah. Ma cadaalad baad ka sugaysaa? Marka ninka keenay ma taqaanaa 4.5 waa Ismaaciil Cumar Geelle wey. Artaal lagu soo dhisay dowladdii 4.5 ka ahayd. 0.5 ka war qofka ninka 0.5 ka ah Maraykanka markuu joogo ma 0.5 ba? Marka innaga iyo Maraykanka oo Kirishtaana, innagoo Muslim sheegayno, ma Ilaahay xaggiisa ma ka simannahay? Marka kama sinin, iyagaa nooga dhow baa la oran karaa. Iyagoo Kirishtaana bay nooga dhow yihiin. Saad qof walaalkaa oo Soomaaliyeed oo kuwa dhiig ah oo 9 bilood ku dhashay baad 0.5 tiri, xaggee cadaalad ka sugaysaa aad? Maya, ma sugayno. Marka waxaan leeyahay war qofkii dalkan rajo ka qaba inuu hagaajiyo, bahashan qabyaaladda ah ee qurunka ah meel aynu iska dhigno, aynu la dagaalano. Marka koowaad wax walba way inoo hagaagayaan. Aad iyo aad. Markii qof walaalkeen ee Soomaaliyeed looga dhaartay inuu xilalka sare qabto oo la yiri laba reer bay u xiran tahay, Daarood iyo Hawiye u xiran tahay, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu, nolol see ku sugaynaa aan may dhahaan dadka caddaanka ee Irishkaaba madaxweyne ka noqon kara Maraykanka. Barack Obama shalay Kenya ka tegay oo aabihiis iyo ayadiis ku imaanayay baa madaxweyne ka noqday. Nooya marka Soomaaliya iyaynaan iswereerin. Waxaa hooyo iyo aabba inoo ah qabiil, waxaa diinteenna ah qabiil, muslimtinimadeenna waa been. Wax yar ma ahane, wax yar ma ahane, inta kale been baad ka sheegtay. Waad qarxaysaan, waad dhibaatoonaysaan, waad baaba'aysaan, waad burbursanaanaysaan, waa laydinka faa'iidaysanayaa, waad dhimanaysaan. Taas intaad arrintaas aad waddadeeda haysaan. Idin salaamaya.